Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa oo warbixin cusub oo la yaab leh oo dhagaha aad furka gashan doontid oo kaa yaabin doona caawa kuu wada amiirada khawaariijta ee la laayey oo dhintay oo aaqira ka xirtay, magacyadooda, cidda ay kala yihiin, qaabka loo dilay, ma dowladdaa duqayn ku dishay, ma macawisleydaa laysay. Warbixin kooban, khawaariijtii oo Mahad Salaad inkaaraysa oo dhahaysa balaayaa nagu soo celisay, noolaan mayno, gaadiidkii khawaariijta oo wax kaxeeya lala'yahay oo geedaha ku hoos jira. Waxaan ku wadaa warbixin caawa kaa yaabin doonta oo ciidamada Soomaaliyeedna guul u ah, kuwa xaqudirarkaana guul u ah. Aniga iga hor wareeg, fiidiyogan qabo, runtaan ka sheegayaa, xaqiiqdaan ka sheegayaa. Khawaariijtuna waa i dhegaysataa, halkan way ku jirtaa. Ama magacyo gabdhood ha igu dhegaysteen ama magacyo rag ha igu dhegaysteen, xilguntana wejigiisa kama qariyo. Waa ii yaqaanaan kulligoodoo dhan. Maalin kastay karfin cad ii soo diraanoo dhahaan aakhiraad ka xiranaysaa. Weliba kuwa annaku aan xigtanahay oo xigti isku naha karfin cad ii soo dira. Warbixin la yaablaan caawa ku wadaa, fideogan intaa qabatid aakhira ka xir, meel walbaba ku sheergaree, gacantaada fududee. Afkaasaa anugu ka hadlaa, khawaariijtana afkaan ku dilaa. Guutooyin ciidan aan la mid ahaa anugu, guutooyin ciidana aan la mid ahay. Markaan warbixin saxa kuu keeno khawaariijtii aan warbixin cusub kaaga hayaa. Dowladdu waa hadasho, waxay dhaheen amiir hebel iyo amiir hebel iyo amiir hebel halkaas ku dhintay, laakiin qaabkii loo dilay oo runtaa xaqiiqdaa maysa ka hadlin dowladdu. Warbixin baaritaanaan ku keenay oo xaqiiqoo 100%, amiirada dhintay qaabkay u dhinteen, inta amiir oo ka dhimatay, nimankiioo waxay cunaan, raggii saadka u hayey, raggii maaliyadda u hayey, wax alla wixii amiir ahayoo iska raacay aan kuu hayaa, gaadiidkoodii oo wax wada lala'yahay oo midba meel looga tegoo lagu daday, ooba meel isheeg ee maaragtay isheeg een geeda lagu ooday, iyo mid meel looga cararay, iyo mid la yidhaha darawal uma dhowaan karo, diyaaraddiianna kor taagan. Warbixin cusubaa caawa ku wadaa, iga horwareeg, soo dhowaada. Waa xil guntade. Maalmahan waan ka maqnaa, 2 maalmood 3 maalmoodaa idin moogahay. Warbixinaan aruurinaya anigu dagaalkasu u dhacay shanta beri socda oo ka socda Ceel Hareer agtiisa, warbixintiisaa aruurinaya. Waxaan ogahay rag amiiraha waaweyn oo waaweyn sida Nuunuul oo kale, ninkii Galgaduud saddexda gobol oo mas-uul ka ahaa, Galgaduud, Mudug, Baaya, Bakool oo mas-uul uga ahaa khawaariijta. Haddaa ogtihiin Nuunuula, ninka la yidhaha Duduble ee Maxamed Camal, saddex gobol oo mas-uul ka ahaa ninkaas. Inta raacdaan kuu sheegayaa, qaabka u dhintana caawa waa kuu sheegayaa. Dowladdu faqiyay soo dirtay, waxay tiri dowladdu annakaa duqayn ku dilnay. Nigoo runtaa laga sheegaa dagaalka, ilaahayna waa laga cabsadaa. Dowladdu way duqaysay nimanka, si xunna way u gashay, waa sax, laakiin nimanka yaa Nuunuule iyo raggiisa yaa dilay? Ninka Raxan Weyn oo Nuunuule ka hooseeyey oo saadka u hayn jiray iyo Nuunuule baabuur barobakisa maalintii dagaalka shala maahan daraa tii ka horrayso saddexaada dagaalkaas maalintii u socday, baabuur barobokis iyo baabuur Cabdibilo oo isdaba socda, baabuurka barobokiska oo gurmad ahaan u soo socda oo Ceel Hareer u soo socda, barobokiska macawisleyda Xawaadlaa seban ku dhalaalisay Nuunuule iyo ninka saadka u hayo khawaariijta oo amiirka kale oo saadkoo dhan u haya, labadoodaana saarnaa, sabanayna ku dhalaalay labadaas nin. Bal hadalkayga caawa u fiirsada. Dowladduna waxay tiri duqaynaan ku dilna. Ceel Hareeri baabuurka barobokiska lagu gubay ayay ku gubteen labadaas nin iyo wixii la saarnaayo istaaf ahaa, kuwo kaloo tiro badan oo amiiraa. Diyaaraddu way shaqaysataa, dowladduna way shaqaysataa, xaqiiq markii laga hadlo weyde. Laakiin dowladdu waxay disho inay sheegto waaye. Qolada ay qoorta ka goysay dowladdu waa inay sheegtaa, macawisleydana ay libintooda u qirtaa. Dowladdu waxay dishay meel shir ka socday oo amiirro badan ku jireen oo sirdoonkeeda wax soo hela maaqaan oo ciidan badan ay joogeen, 50meeyo 60meeyo meel lagu sheegay ay joogeen eber ka dhigtay, way gumaada iyadoo 40 ay soo gudbisay, laakiin 60 nin aa meeshaas ku go'day oo xabad ka harin. 40ay laakiin dowladdu sheegta waa ka badan yihiin, amiirro tiro badanaa ku jiray meeshaas ayadaa wixii ku go'ay. Amiirradaas halkaasay isku raaceen, laakiin Nuunuule iyo ninka saadka u hayo Raxan Weyn, sida la iigu sheegay, labada nin oo muhiimka ah oo Galgaduud iyo Mudug, Nuunuule wuxuu mas-uul ka ahaa Galgaduud iyo Mudug iyo Ba iyo Bakool oo khawaariijta mas-uul uga ahaa. Intaas meesha isku raacday waa baabuur barobox macawisleyda Xawaadlahana qoorta ka goysay. Libinta ragga waa loo qiraa halganka ay ku jiraan macawisleyda Xawaadle. Qaa'in Ilaahay ka furtaa tuhuu yidhi.
Waa Khawaariij Ibraahim Axmed Yuusuf. Tugtug dhalay, tugtug dhalay. Waa Khawaariij magac caadi ugu soo gala. War Khawaariijs hala raadshoy, Soomaaliya joogaa hala raadsho. Qaa'inkaas qaa'inku dhalo Ibraahim Yuusuf Axmed ugu qoranta hala raadsho. Dowladdu way guulaysatay, waxna way dishay, laakiin ciidamada nimankaan la Macawisleyda oo xaqudirirka Xawaadle waxay dileen hala qiro. Waa niman shahiidaya, waa niman dagaalamaya, waa niman tolla'aan ku dhacday, waa niman Hawiye u soo gurman waayey, waa niman go'aankay qaadan doonaan. Anugu Xawaadle ma aqaano. Aniga go'aankay Xawaadle qaadan doonaan ee Hawiye ka qaadan doonaan anigu ma aqaano, hadda galabta halkaan kama sheegi karo, laakiin waxaan hubaa Xawaadle caloosha inay u buuxdaan hubaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caloosha u buuxda. Wallaahi raggaan kala sheekaystay oo Macawisleyda ama raggaan kala sheekaystay oo meeshaas jooga, Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaartay, markay kuu sheekaynayaan wallaahi waxaa is leedahay amay cidda toos uga guuraan oo Hiiraan oo dhan ka guuraanaa is leedahay, ciilka ay Hawiye u ciishoodeen. Wallaahi Xawaadle ma sheegi kara anugu go'aan ku qaadan doono, laakiin waa rag walaalo ah oo tolla'aan ku dhacday. Abgaalna shaahay iska cabaayaan, rig hirigdhana waa dhihi waayeen. 200 oo ciidanay Abgaal maalin kastoo war kumanaan ciidanay soo bandhigaan. Dabajeexa meeshaas yaalla, sabanka yaalla, kaamirad keliya laga duubaya. 4 bilood waxaan isleeyahay Abgaal abaabulkiisaa adage way sii socdaana, bal xil guntada u kaadi, markaanay soo dhow yihiina u kaadi. Maalin kasta sawiraa laga soo qaadaya, everyday sawiraa laga soo qaadaya. Meel ay qabteen iyo meelay ku duulaan ma aqaan. Caawa Abgaal Cismaan waxaan rabaa inaan u sheego dhulkoodii inuu cidlo yahay. Hadday rabaan dhulkoodii inay xoraystaan, wallaahi baan ku dhaartay, dhulka in ka horreeyo dhan waa cidlo. Wallaahi awoodda ay laheedoo dhan Khawaariij halkaan isugu keentay, waxna way qaadi weyday. Eber wax ay qaadi weyday, wax alla waxay samaysay garan weyday, wax alla waxay awood laheed waa isugu keenta, waxna way qaadi weyday. Ragaa hortaagan xaniya leh oo hooya dhasho sidii noo kalaa hortaagan, ciidanka qaranka dowladda Soomaaliyeedna kaalmaysanaya, ayakana diiday inay hadday Xawaadle Macawisleydooda cararto oo tiraa dagaalami mayno, dowladdu ma joogayso. Waa tii Aadan Yabaal ka soo tagtay. Laakiin dowladdu way dagaalami kartaa ninka deegaanka markuu garab siiyo oo ninka deegaanka kalsooni ka arkaan, way dagaalami kartaa. Wataasaa Xawaadle dowladda ha ka tagto, way garab taagan yihiin, way la dagaalayaan, way isla dhimanayaan, way isla baaba'ayaan. Laakiin dowladda ninkii isaga deegaanka meesha u ahaa hadduu nimankii hoos kala shaqaynayo, ma joogi karto dowladdu, sababtoo ah dowladda farsamadeedu waxaa waaye ciidamada iyo korneelada iyo saraakiisho dhan waxay ku shaqaysaa inay dadka deegaanka sir ka helayaan oo dadka deegaanka daacad yihiin, ayna meel kastana ku qaban karaan wana adkaan karaan. Xawaadlana waa daacad, dowladduna ka dhex tegi mayso. Ha guulaysteen Macawisleyda Xawaadle ama amiirada dhintay oo baaba'ay oo khawaariijtii iska raacay oo la gumaaday. Xaqiiqda dhabtahan kuu sheegayaa, gacanta Macawisleyda inta ugu badan ku dhinteen, runtaan sheegayaa caawa anigu. Tan labaad oo maaragta meesha ka jirta, nimankii khawaariijta ahaa xogan ka soo aruuriyey ilaa deegaankii iyo dadkii shacabka ku dhex noolaa iyo wixii dhammaa wararkii ay dusiyeen, waxay dhaheen annakoo raaxaysanayno, dagaalka ku raaxaysanayna oo aan maaragta meel walba baabuurtanada wada, Mahadaa nagu soo laabtay, Ilaahay ha naga qabto. Meelay ku inkaareena la ii sheegay saaka aroortii oo ay dhaheen Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, kaas Ilaahay ha ka dhex baxsho dowladda. Meelay ku inkaareena la ii sheegay oo shalowba yimid. Goormuu sirdoonka helaya isagu? Maxay u inkaareen? Cabsi miya? Cabsidaas zaa'idka halkay ka timid? Anigu ma aqaan Mahad sirdoon oo helay iyo ciduu ka badiyey iyo ciduu maaragta ka guulaystay, anigu ma hubo. Laakiin wallaahi waxaan hubaa khawaariijta saaka inay habaartay oo meel la iga soo sheegay oo dhaheen baabuur ma wadan karno, baabuurtii aan meel walba la mari jirnay balaayadii soo laabatay, awalna naga saaray meelahaan oo dhan naga saaray, haddeertaana isagaana baabi'inaya. Baabuurta noo dada, geeda noogu dada, geeda caleena noogu dada, baabuur walbaba geedaa lagu hoos dada, nin darawalana ma ag joogo, cidna ma ag joogto. Nimankii khawaariijtaha waa baabi'een. Dowladda waxaan ka codsanayaa Macawisleyda beesha Xawaadle waxay dishay oo gacanteeda ku dishay oo khawaariijta iska dhicisay inay qirtaan ka codsanaya dowladda. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay qirto oo tiraahdo Xawaadle ciidankiisa oo dowladda kaalmaysanaya baabuurkaasoo saban laqsiiyey, kaasna ayakaa saban laqsiiyey, kaasna ayakaa saban laqsiiyey. Magaca dowladda, nimanka Macawisleyda mushaar kama qaataan dowladda, dowladdana uma shaqeeyaan, waa niman deegaankooda dufaacanaya. Adeero, xaqa ay leeyihiin siiya. Ilaaha in ku dhaarshay dagaalkaa lagu fiirsada ha ugu darinina libintoodii iyo dad iyo in la sheegto oo meel lala soo fariisto, idaacad lala soo istaagayaan lagu darin Xawaadle. Xawaadlow, anugu afkaan kugula jira, walaalkiinna waa intaa noolahana afkaan kugu hiilinaya. Afkaas hadduu wax idiin taraayana inkala maqnaan maayo.
Xog walba oo aan soo helay iyo guuldarrada khawaariijta ku dhacdana bartaasaan kugu keenayaa. Mid baan galabta idiin xaqiijinaya inay heshiis inka doonayaan khawaariijtii galabtay oo ay leeyihiin Xawaadle kama adkaan karna, aan la heshiinno, aan ergo u dirsanno. Aan galabta idiin caddaynaya, adinka ay inka furantaa khawaariij toogaad ugu xukuman tihiin, nin kastoo Xawaadlaana toogu ugu xukuman yahay, inaad go'aankiinna ku sii socotiin oo sufaysataan oo meel walbaba aad ka cayrisaan, adinkoo Xasan Sheekh u danaynayn oo ummadda Soomaaliyeed u danaynaya oo dhulkiinna deegaankiinna u danaynaya oo gabdhihiinna u danaynaya. Wixii dhintana oo dhiman lahaana waa dhimanayaan. Godkaan nin aan gelayn oo adduunka jooga ma jiro. Hebelaa iga dhintay iyo heblaayaa dhimatay iska ilow. Inta dhimanaysa Ilaaha u qoray, wakhtigoodiyaa la gaara. Raganimada iyo dadnimada iyo gobonnimada ku dhinta, dhulka ha isdhiginina. Rasaastuna inka dhammaan mayso, Ilaahayna inka dhammaan maayo. Midaad dhacdiin iyo midaad soo leexsatiin iyo midaad furatiin aanay kugu duceeya. Anigu ducaan inla garab joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala foolka guulayaal inka dhigo. Mar hore aan idiin sheego, Ilaahay foolka guulayaal inka dhigo. Ma inta inka dhimatay oo aan khawaariijta gacanteeda ku dhimatana waa jannay gasha. Jannadii idin gashay, annagoo dhana jannadii noo gashay. Hawiyaha shaaha cabaya marka oo shaaha cabaya, waxaan rabaa galabta inaan u sheego horta nin kastoo Hawiya, ama korneyl ha ahaado ama jeneraal ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, horta weligeed ciiluu ku dhimanaya, ciiluu u dhimanaya, sariir dusheedu ku dhimanaya, isagoo ciil u dhintay oo xanaaqsan oo ciishoon oo nin walba Hawiyaa ama korneyla ama sarkaala ama nooc walba ama barofesoor ama aqoon-yahan u dhintaa. Waa bareegaan la isku qabanayn, waa dadnimo xumada, waa aragti xumada, waa jaahilnimada, waa waxbarasho la'aanta, waa dadka aan waxba fahansanayn. War adduunyada ninka doqonkaa oo reer Mudugaa oo reer Gaalkacyahaa toddoba magacuu leeyahay. Cabdifaarax Xasan Liibaana la yidhaahdaa. Cabdifaarax Xasan Liibaana la yidhaahdaa. Toddoba magac aa loo bixiyaa. Waa ninka doqonkaa oo aan waxba qaban karin hadde oo eberka ah. Warniyo ilbaxnimada adduunku waa muhiim. Cabdifaarax Xasan kuwa ka muhiimsanaa leedihiin oo jananaa oo sariirta ciilka ugu dul dhimanaya oo ciil u dhimanaya oo la baaba'sadoo la gumaystay oo maskaxdii laga dilay oo hadduu lagu qaada la leeyahay hebelow ka shaqayso, cunug yar ka shaqaysa la leeyahay. Ilmaadeerayaalow, garab isku noqda, siyaasaddaa isku baabi'inaysin iska daaye. Nimankaa khawaariijta dhulkiinna ka dhakacsada. Siyaasaddu ha idiin dambayso, cadow waa idin dul fadhiya. Cadowgaana wuxuu inka rabaa inuu idin gumaysto oo idin addoonsado. Meel la isku addoonsadana saacaddan ma joogno. Ragaa dabaqya dhistay, ragaa gurya dhistay, ragaa hanti dhisanaya. Dabaqyada aragtaa magaalada Muqdisho ka dhisan, wallaahi bilaahi tallaahi kuwaas daad iska kicinaada calfanayn. Waa ka soo careeree dameerahana ku dhaxaaraya. Wallaahan ku dhaartay dadkaaga daada dufaacin. Dabaqyada dheerdheer oo dhisanayso ku faanaysida oo aa ku xaragoonaysa baabuurka bullet proofka ku socotid magaalada dhexdeeda waa lagugu imaanaa. Ninkan duurka ka dagaalamaya meel kale uma soo socdo, aduu kuu soo socdaa. Inaadeeru hadda ka hortag, hadduu qabasho leeyahay tabar la'aanaa ku dhacda, baaba u noqda, naf ma leh. Ka hortag, iska dhici. Anigu maxaa dano iigu jirta maalin kasta inaan khawaariij ka hadlo oo intaas aan ugu dekanoobo, aan wejigayga soo dhigo oo ay karfin cad ii soo dhigaan? Wallaahi bilaahi tallaahi niman cayra oo khawaarijta ku jira oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhahayo aa karfin ii soo dira, WhatsAppka iigu soo dira. Wataasaa la yidhaha ina waaweynow karfintaadii, wataasaa la yidhaha maalin kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ii qoraan dhimanaya, ka horna ma dhimanaya. Hal maraana adduunka ka tegaya, laba goorna ka tegi maayo. Qaabkaan raba aan u dhinto, inaan adduunkan ka socdo oon ka dhimanayo oo subax walba oo waagu ii baryo da'dii iyo cimrigii iga soo yaraanaya nin ogaanaa aniga nin waxaas ku istaagana maahi. Ilaahay wuxuu ii qadara haddaan dhulka hoostiisa ku dhimanayo, anoo xabsi ku jira haddaan ku dhimanayo, iyo anoo guri dabaqa saaran haddaan ku dhimanayo, iyo anoo dhulka socda haddaan dhimanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ii qoray. Dhimashadu meelay kuu jirta ma taqaanid, laakiin intaa nooshahay nin raga iska dhig, ha cabsan. Wadnahaaga yuusan been kuu sheegin, naftaada xuntaa been yuusan kuu sheegin, adduunkaana sii joogaysa yuusan ku dhihin. Wax iska dheh, iska dhow ragga, iska dhow, iska dhow, iska dhow ragga. Ninkaaga geesiga magac waa u bixin weyde, ragna waxay ula baxeen midka doqonka oo aan xataa caanaha sida loo shubta aqoon. Cabdifaarax Xasan Liibaana la yidhaahdaa reer Mudug. Intaa laga xisaabtamo, maskaxdaa laga xisaabtamo, caqli ha la yeesho. Imaaraadka loo kala ordayaa la iska daayo, bacda lacagta laynkugu soo shubaya la iska daayo. Carruurtiinna iyo dumarkiinna aa baaba'sanaysiin iyo feemiladiinna kuwaagoo kale ka soo qaad, kuwa baaba'san oo waddanka jooga oo gobolka jooga kuwaagoo kale ka soo qaad. Adaa u siyaasiya, adaa u maskaxa, adaa u aqliya, adaa ninkii u hadli lahaa ah, adaa maanta ninkii maaragtay wax walba u habayn lahaa ah. Adeero bacdan aad soo qaadaysa iska daa.
Guuldarrada bacda ah oo ka soo qaadaysa Imaaraadka, ayadoo ujeed laga leeyahay inaan waddankanagu horumar uusan samayn oo aanna tillaabsan oo aan dhaqaalahanaga iyo waxa maaragtay isheeg mineraalka nugu jira aanna la soo bixin laga shaqaynayo oo siyaasadda Imaaraadku wata intay iska daysid, adeero, waddankaa gees ka raacdoo baahan shaqayso, si xorriyahaad u noolaanaysa. Haddaa adigu aad nolol weydidna, carruurtaadaa si xorriya u noolaanaysa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Nuun Nuule, ninkii ugu sharta badnaa qawaariijta, waa ku daayey. Kii saadka u hayo Raxanweynna waa ku daayey. Amiirro kaloo tiro badan oo ragga dowladda duqayso meesha lagu duqeeyana, kuwo kaloo tiro badan oo amiiraha ku wada go'ay. Waxaan idiin xaqiijinayaa galabtay qoriga aakaha qawaariijta inuu joogo $100 iyo $120 oo mootada fayakoonka la yidhaha webiga looga gudbinayo, oo Abgaal islaamahooda qoryo ka dhargeen. Ilaa ragga waa carareene. Wallaahi gabdhaha qoryo uga beddesha lacag. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta waa dhaartay. Gabdho Abgaala oo deegaanka ah ay waxay dhaheen: "Lacag aan mooto ku raacna keliyana sii, qorigaan iyo booshkana naga qabo, dharna noo geli." Laba labo, saddex saddex, afar afar, shan shan, lix lixay webiga uga gudbayaan. Waa noogeen, waxay cunaanay waayeen, waa baaba'een. Rukub dhaha dhihi, rukubna xataa waa awoodi weydeen. Maalin kasta Abgaal Cismaano waxaa soo bandhigaysiin kumanaan kun oo ciidanoo daba jeexaya sabanka safan. Adeer umacaano, qoryo xaraga maan horena waa inkugu sheego. Adeeru dagaalama, dagaalka aada. Adeeru dagaalama, dhulkiinna waa cidla qabsada. Nimankaa nimanaysaa yaanay is hor fadhiyaan oo baabaha iska dhigeen. Orda halkaas rukub u dhah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.